Hadda ka horna waa dhahay inaan ku celiyaan rabaa. Dadku dad badan waxaa laga yaabaa, waxaan soo qaadanaa saaxiibkay, inkastoo wasiir dowlaha madaxtooyada uu aada u sharaxay arrintii muxuu maclow ee muxuu idey idey igaariyo idey. Waxa waaye dadka waa laga yaabaa, waxaa la yidhaahdaa carruurta hooyaa wax ogay dhahaan, hooyadana aabbaha wax ogay yidhahaan, in kor laysu soo fiirinayo madaxweynaha wax og laleeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wala xanan laysla ogeyn aniga ma ogi shaksiyan, aniga fikir waa qabi karaa, wax badan oo ila fiican waa jiri karaan, waana soo dhacda wax badan oo ila fiican oon baarlamaanka la fiicnayn iyo wax badan oo baarlamaanka la fiican oon aniga ila fiicnayn way soo dhacday. Kaasi waxa waaye waa, laakiin waxa oo loo dhimanayo u dambeeyo oo lagu noolaanayo ama lagu jabayo waa maxay? Waxay laysla ogolaado waaye waxa lagu guulaysanayo oo lagu wada lagu soconayo. Wixii laysla ogolaan waayana waa waxa lagu jabaayo waay. Oo muxuu ahay John yaa arkay iyo muxuu ahay Paul ha loo yeeray iyo Christopher ha la waco la leeyahay, waa markii maxaan ku idhahdaa aan is afgaran weyn annaga. Waayo aragnimadaana tusay markii baarlamaanku keligiis gooni u boodana wixii dhici jiraan naqaan, madaxweynaha iyo xukuumadda isla jira markay dhinac kala aadaanna wixii dhici jiray waa naqaan. Wax cusuboo hadda aan meel cusuboo aan sahminna aan leenaha maba jiraanba, waa soo aragnay waddadii lagu jebi jiray oo dhan hore inta usoo marnaan soo aragnay, uma nooma noqoto. Marka waxaan rajaynayaa mar kale waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kalfadhigii sida guusha ee wanaagsan ku soo dhammaaday, buuqyaradii ku soo dhammaaday, dagaal la'aan ku soo dhammaaday, wax badan ay noo qabsoomeen. Qabo talo qof gaar a meel u taallo ama xafiis gaara ma jirto, talo koox gaara meel u taallahayna ma jirto. Xukuumad iyo baarlamaan iyo marka laysku sii keen daro ayaanba taladii aan dhahnay aan usii gudbino dadka Soomaaliyeed, aan wax weydiinaan dhahnay. Inaan dadka wax weydiino ceeb maaha, dadku in ay hal wax isku raacaanne macquul ma aha, ma sugeyno, dadku waa kala ra'yi duwanaanaya. Laakiin ugu dambaystii annagaana laga rabaa inaan dadka intaan isku soo jiijiidno meel oo isku soo jiijiidkii oo tabartii naga dhammaatay markaan soo gaarno inaan go'aan gaarno, dhahno sidaan waaye, sidaan si ka roon ma jirto ee sidaanaa la yeelaya inaan dhahno dadka laga rabo. Annaga dadkeenna sidiisaba dadka annaga ma daba kacno, dadka inaan hor kacnaana laga rabaa oo ay nagu daysadaan. Waan rajaynayaa inaan is afgaranno. Dalka Soomaaliya waxa wax aaladda ugu fiican ee maanta horumari karta horta waa siyaasad. Wax kastoo kale waa naloo qaban karaa, dad kale noo qaban karo, waa dalageed garayn karnaa, waa wakaaladaan u bixi karnaa, amniga hana lagala wareega ee hanaloo qabto amni waa dhihi karnaa, dhulka muxuu ah hanaloo dhiso oo hanaloo waxeeyo waa dhihi karnaa, guddoomiyaha maxkamadda qof expert oo xeerka yaqaan hanaloo keeno, ama guddoomiyaha bangiga ama muxuu ahay xisaabiyaha guud, waxyaabaha farsamadaha oo dhan dad waa u wakiilo karnaa, waan u heli karnaa. Meesha aan cidina noo qaban karin 25kii sano lasoo dhaafayna aan u dhutinaynay waa siyaasadda. Nolooma qaban karo siyaasadda, ama aan 25 sano kale ha nagu qaadato ama 5 sano 2 sano kale ha nagu qaadato. Siyaasadda dalka haddii siyaasaddu ay hagaagi weydo oo dalka siyaasaddiisu ay degi weydo oo siyaasad deggan oo hagaagsan dalka uu yeelan waayo, amniyaanan imaanayn, maxaanku idhaha horumar dhaqaale iyo muxuu ahaayaan imaanayn, horumar bulshaan imaanayn, waxaasoo dhan ma imaan karaan. Waxa ugu muhiimsan oo xaqiiqada ah, cid noo qaban karta maanta oo aan intaan ka codsanno nala jeclaato noo qaban kartana aanay jirin, waa hagaajinta siyaasadda. Hagaajinta siyaasaddana waxaa asal u ah is-afgarasho, in la isla garto oo weelka maxaanku idhahda culayska dhinacyaha la iskala qabto, la isla qaado oo la isla fahmo oo la isku dulqaato, oo haddii maxaan shan aan ahayno afar ka mid ihi sidaan waaye ay tiraahdo inaan anigu raaco ee xagga inaanan istaagin oon dhihin warkiina waxba kuma jiro anoo reer hebela miyaa muxuu ahay saan la dhihi karaa aanan dhihin, laakiin aan aqbalo.